Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii falanqaynta. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegtay in guulo la taaban karo oo waaweyn ay ka gaadhay maamulka hawadeeda, iyada oo sheegtay tallaabooyin ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay qaaday inay ku tallaabsatay inay xaqiijiso badqabka iyo ilaalinta hawadeeda. Sidoo kale waxa ay xustay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland in ay ku guulaysatay diyaaradaha hawadeeda dhex mushaaxa inay xidhiidho kala duwan la samayso, iyada oo ilaalinaysa xidhiidhada caalamiga ah iyo qawaaniinta dhinaca hawada. Haddaba war-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland ayaa waxaa sidoo kale jawaab lagaga bixiyey war-saxaafadeed habeenkii xalay ahaa ka soo baxay dhiggeeda Soomaaliya. War-saxaafadeedka ka soo baxay hay-adda duulista iyo hawada Somaliland ayaa waxa uu dhignaa sida tan: Hay-adda duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo gudanaysa waajibaadka qaran ka saaran ilaalinta iyo mushaaxidda hawadeeda ee uu jideeyey xeerka madaarada madaniga ah ee xeer 70/2017, kaasi oo waafaqsan xeerarka caalamiga ah sida Chicago Convention, laga soo bilaabo 12-ka bisha February ee sanadka 2024-ka, hay-adda duulista iyo hawada ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay qaaday tallaabooyin lagaga hortegayo xadgudubyada ay xukuumadda Muqdisho ka wado hawada Somaliland, taasi oo ay siyaasadaysay duulimaadyada madaniga ah iyo ka bixitaankii iyo dafiradii heshiisyadii isfahan ee labada wadan ay ku gaadheen Istanbul 1, Istanbul 2 iyo weliba Ankara iyo weliba Jabuuti, kuwaasi oo dhammaan sheegayey qodobadii aanu ka baahinay war murtiyeedkeygii koowaad. Ilaahay mahaddii, hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland muddada kooban waxa ay xaqiijisay guulo la taaban karo, taasi oo ah in ay adeegyo siiso tiradii ugu badnayd ee diyaarado ee abid, kaasi oo xafiiska duulimaadyada sare ee Somaliland ee dhowaan la aasaasay uu bixiyo, kaasi oo dhammaan lagu ilaaliyey badqabka duulimaadyada caalamiga ah. Muddada dowlad ahaan shaqadaasi aanu qabannay, dowladda Muqdisho iyo hay-adda duulista ee dalkaas waxa ay qaadeen shaqooyin dhammaan khilaafsan qawaaniinta caalamiga ah, kuwaasi oo bulshada adduunka iyo kuwa gobolkaba tustay sida ay uga aradan yihiin xirfadda duulista iyo duulimaadyada iyo sidoo kale qiyamka wanaagsan ee maamulka hawada sare. Tallaabooyinka ay qaadeen oo ay ka mid yihiin: 1, NOTAM ay soo saareen oo ay ku sheegeen in hawadii Soomaaliya aanay waxba iska bedelin. 2, NOTAM 2 oo ah in madaarka caalamiga ah ee Cigaal aanay ka jirin adeegyada ATS, MET iyo weliba AIS. 3, NOTAM 3 oo ay diyaaradaha ugu sheegeen in ay ka leexdaan hawada Hargeysa. Qodobka saddexaad, NOTAM 3 oo ay ugu sheegeen duulimaadyada ama diyaaradaha inay ka weecdaan hawada Hargeysa. 4, abuurista warar been abuur ah, kuwaasi oo ahaa in Somaliland ay hawada khalkhal gelisay, cagajuglayn, aflagaado iyo handadaad joogto ah oo loo geysanayo shaqaalaha ka soo jeeda Somaliland, kuwaasi oo ku sugan magaalada Muqdisho. 6, maleegistii dilkii Allah ha u naxariistee Cabdinaasir Muuse Dahable iyo weliba sidoo kale wanjalaada saaxiibadiisii la deganaa, xidhiirkii ay la sameeyeen dowlado oo ay ka codsadeen in lasoo dhex galo iyaga iyo Somaliland. 8, war-saxaafadeedyo kala duwan oo xambaarsan hanjabaad iyo tallaabooyin. Sidoo kale war-saxaafadeedkan oo hadalkiisa sii wataa waxa uu intaa ku daray: waxa aanu bulshada reer Somaliland iyo caalamka iyo hay-adaha duulimaadyada qaabilsan sida ICAO dhammaantood ogeysiinaynaa in dowladda Soomaaliya ee Muqdisho fadhida, kadib markii ay ku fashilantay sheegisteedii beenta ahaa oo ahayd in ay hawada iskood u maamulaan, in ay u gudbiyaan Class A, in ay doonayso inay qaado tallaabadii ugu dambeysay oo naflacaarinimo ah, taasi oo ah middii ay caanka ku ahaayeen, taasi oo ah dhibaataynta iyo cadaawadda ay u hayaan.
dadka reer Somaliland. Waxa aanay sidoo kale qorsheynayaan in ay soo saaraan qoraal kooban oo ay ku leeyihiin garoomada Somaliland waa ay xidhan yihiin, oo aan ahayn markii ugu horreysay oo ay falkaas ku dhaqaaqaan, laakiin ay caado u ahayd. Hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland intii aanay howlgalkeedan duulimaadyada sare aanay bilaabin, waxa ay si dhow ugu tala gashay waxyaabaha kaga iman kara dhinaca Muqdisho. Tallaabadanina waxa ay noqonaysaa dhufayskii ugu dambeeyey ee laga saaro cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee soo jireenka ah. Hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay hore u soo saartay NOTAM ama qoraal ku saabsan shaqada garoomada Somaliland, waxaana loo kala diray dhammaan daneeyayaasha duulimaadyada rayidka ah iyo weliba cid kasta oo danaynaysa in ay timaado Jamhuuriyadda Somaliland.